Tan iyo markii uu sii xoogaystay dagaalka Ukraine dabayaaqadii sanadkii 2021, warshadaha hubka ee Yurub waxay galeen ballaarin taariikhi ah oo aan horey loogu arag qaaradda, iyadoo xog cusub oo daabacay wargeyska Financial Times ee kasoo baxay Ingiriiska lagu muujiyey in heerka ballaarinta uu hadda saddex laab ka badan yahay kii ka horreeyay dagaalka Ukraine. Warbixinta waxay sheegtay in tan iyo sanadkii 2022 la kordhiyey in ka badan 7 milyan oo mitir oo laba jibaaran oo dhul ah oo loogu talagalay warshado dhinaca hubka in laga hirgeliyo gudaha Yurub, taasoo ka dhigan calaamad cad oo muujinaysa ishubaynta Yurub heer inay gaartay taariikhdan horey lagu xusin. Warbixinta uu soo bandhigay wargeyska Financial Times ayaa lagu saleeyey falanqayn lagu sameeyey in ka badan 1000 sawir oo lagu qaaday dayax gacmeedka, iyadoo diiradda la saaray sawiradan laga soo qaaday 150 goobood oo ka kala tirsan 37 shirkadood oo hubka sameeya gudaha Yurub. Falanqayntaasi waxaa lagu sheegay inay kasoo baxday natiijo ah in goobaha ugu badan ee korarka lagu arkay yihiin kuwa soo saara rasaasta iyo gantaalada, iyadoo qiyaastii saddex meelood meel goobahaasi laga dareemayo ballaarin iyo dhismo cusub. Ujeeddadu way caddahay: Yurub waxay si dhaba isugu diyaarinaysaa dagaal una diyaargaroobaysaa. Warbixintan ayaan ku eegaynaa dhaqdhaqaaqyadan socda iyo warbixinta lagu soo bandhigay wargeyska Financial Times ee muujinaysa halista marka la tix raaco markay soo muuqdeen calaamada noocan ah wixii ku xigay. Tusaalooyinka muuqda waxaa ka mid ah ee warbixinta lagu soo muujiyey warshadda Rheinmetall N7 oo laga hirgeliyey gudaha dalka Hungary, ballaarinta shirkadda MBDA ee Jarmalka si loo kordhiyey soo saarista gantaalada Pirotka, iyo xarunta Kongsberg ee Norway oo la furay sanadkii 2024. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid lama huraan ah si loo buuxiyo yoolalka NATO, loona sii wado taageerada military ee Ukraine, lana muujiyo awoodda ka hortagga waxay ku tilmaameen halista gardarada Ruushka. Jarmalka hogaamiyahooda wuxuu si cad u sheegay inuu doonayo in la dhiso ciidanka ugu xooggan ee Yurub Jarmalkan uu yeesho, halka wasiirka difaaca Jarmalka uu taageeray in dib loo soo celiyo waajibka khasabka ee ciidanka oo loola jeedo in muwaadiniinta dhan loo diyaariyo inay askar noqdaan. Tani waxay ku beegantay xilli Berlin ay sidoo kale qorsheynayso dhismaha guddiga amniga qaranka ee Jarmalka, si baa layidhi loo mideeyo qorshaynta iyo istaraatiijiyadda difaaca, taasi oo ka dhigan Jarmalku inuu dagaal kusoo laabtay. Ruushka ayaa dhankiisa waxa uu tallaabadan ku tilmaamay hubeyn xaddhaaf ah oo aan mas-uuliyad lahayn oo reer galbeedka ay wadaan. Marar badan ayuu Ruushku sheegay inaysan jirin qorshe ay ku weerarayaan dalalka NATO ama Yurub, waxayna ku tilmaameen eedeymahaasi kuwa brobaganda ah iyo cabsi abuur loo adeegsanayo si sharciyad loogu helo kharashaadka hubka ee sii kordhaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa bishii lasoo dhaafay ku eedeeyey hogaamiyaasha Yurub inay u diyaarinayaan qaaradda dagaal dhab ah oo ka dhan ah Ruushka, isagoo sheegay in arrintan aysan ahayn dagaal isku dhufan balse ay tahay mid toosa. Lavrov wuxuu intaa ku daray in Midowga Yurub uu galay waali, islamarkaana hubeynta ay noqotay mid aan xad lahayn, isagoo ku qiyaasay dhacdooyin taariikhi oo hore, kana digay in qaar ka mida dalalka Yurub ay isu bedeleen kuwa dagaal oogayaala. Eedeymahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Moscow ay markasta si adag u cambaarayso hubka reer galbeedka ay u diraan Ukraine, waxaana Ruushku uu sheegaa in hubkaasi uu keliya kordhinayo muddada dagaalka, keenayana khasaaro aan loo baahnayn, islamarkaana uusan waxba ka bedelay natiijada kama dambaysta ee colaadda. Marka la eego dhinaca istaraatiijiyadda, ballaarinta warshadaha hubka ee Yurub waxay leedahay dhowr ujeedo oo isbarbar socda. Dhinaca NATO, waxaa muhiima in la helo awood wax soo saar hub oo ka jawaabi karta baahida degdega ah ee Ukraine iyo xoojinta difaaca dalalka NATO. Dhinaca siyaasadda gudahana, sida dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Poland, waxaa jira cadaadis siyaasadeed iyo mid bulsho oo ku saabsan sida loo muujin lahaa in dowladdu ay awooddo inay ilaaliso dadka marka ay jirto hanjabaad ama khatar dhab ah. Sidoo kale waxaa muuqata in ballaarinta warshadaha hubka ay tahay qayb ka mid ah isbeddel weyn oo qaaradda Yurub ay galayso, loona wado jiha dhinaca difaaca, taasoo la micno ah in waaxda milatarigu ay noqonayso mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee dhaqaalaha qaaradda sannadaha soo socda. Waxaa jira tusaalayaal taariikheed oo la mid a tan dabeeqadii sanadkii 1930-kii, markii Yurub ay si deg dega isu hubaysay ka hor dagaalka labaad adduunka, iyadoo xiisaddu ay markaasi ka jireen dhowr jiho oo kala duwan. Tanna waa sababta hadda xaaladda Yurub ka dhex jirta loo barbardhigayo wixii la arkay ka hor dagaalkii labaad, suuragalna ay tahay markay xabaddu afka ka baxdo Yurub inay dunida geliso dagaalkii saddexaad ee adduunka. Haddaba haddii aan dib u milicsano, waxaa cad in dagaalka Ukraine uu noqday kiciyaha ugu weyn ee Yurub ee sabab u noqday in laamiyadii iyo dhirtii ay beerayaan ay ku bedelaan inay dhisaan gantaallo iyo rasaas. Ka hor sanadkii 2022, ballaarinta warshadaha hubka waxay ahayd mid gaabisa gudaha Yurub, waxaana diiradda la saarayay howlgallada NATO ee ka baxsan Yurub sida Afghanistan ama Bariga Dhexe, taasoo ka dhigan calaamad cad oo muujinaysa ishubaynta Yurub heer inay gaartay taariikhdan horey lagu xusin.
Warbixinta uu soo bandhigay wargeyska Financial Times ayaa lagu saleeyey falanqayn lagu sameeyey in ka badan 1000 sawir oo lagu qaaday dayax gacmeedka, iyadoo diiradda la saaray sawiradan laga soo qaaday 150 goobood oo ka kala tirsan 37 shirkadood oo hubka sameeya gudaha Yurub. Falanqayntaasi waxaa lagu sheegay inay kasoo baxday natiijo ah in goobaha ugu badan ee korarka lagu arkay yihiin kuwa soo saara rasaasta iyo gantaalada, iyadoo qiyaastii saddex meelood meel goobahaasi laga dareemayo ballaarin iyo dhismo cusub. Ujeeddadu way caddahay: Yurub waxay si dhaba isugu diyaarinaysaa dagaal una diyaargaroobaysaa. Warbixintan ayaan ku eegaynaa dhaqdhaqaaqyadan socda iyo warbixinta lagu soo bandhigay wargeyska Financial Times ee muujinaysa halista marka la tix raaco markay soo muuqdeen calaamada noocana wixii ku xigay. Waxaana Ruushku uu sheegaa in hubkaasi uu keliya kordhinayo muddada dagaalka, keenayana khasaaro aan loo baahnayn, isla markaana uusan waxba ka bedelay natiijada kama dambaysta ee colaadda. Marka la eego dhinaca istaraatiijiyadda, ballaarintan warshadaha hubka ee Yurub waxay leedahay dhowr ujeedo oo isbarbar socda. Dhinaca NATO, waxaa muhiima in la helo awood wax soo saar hub oo ka jawaabi karta baahida degdega ah ee Ukraine iyo xoojinta difaaca dalalka NATO. Dhinaca siyaasadda gudahana, sida dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Poland, waxaa jira cadaadis siyaasadeed iyo mid bulsho oo ku saabsan sida loo muujin lahaa in dowladdu ay awooddo inay ilaaliso dadka marka ay jirto hanjabaad ama khatar dhab ah. Sidoo kale waxaa muuqata in ballaarinta warshadaha hubka ay tahay qayb ka mid ah isbeddel weyn oo qaaradda Yurub ay galayso, loona wado jiha dhinaca difaaca, taasoo la micno ah in waaxda milatarigu ay noqonayso mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee dhaqaalaha qaaradda sannadaha soo socda. Waxaa jira tusaalayaal taariikheed oo la mid a tan dabeeqadii sanadkii 1930-kii, markii Yurub ay si deg dega isu hubaysay ka hor dagaalka labaad adduunka, iyadoo xiisaddu ay markaasi ka jireen dhowr jiho oo kala duwan. Tanna waa sababta hadda xaaladda Yurub ka dhex jirta loo barbardhigayo wixii la arkay ka hor dagaalkii labaad, suuragalna ay tahay markay xabaddu afka ka baxdo Yurub inay dunida geliso dagaalkii saddexaad ee adduunka. Haddaba haddii aan dib u milicsano, waxaa cad in dagaalka Ukraine uu noqday kiciyaha ugu weyn ee Yurub ee sabab u noqday in laamiyadii iyo dhirtii ay beerayaan ay ku bedelaan inay dhisaan gantaallo iyo rasaas. Ka hor sanadkii 2022, ballaarinta warshadaha hubka waxay ahayd mid gaabisa gudaha Yurub, waxaana diiradda la saarayay howlgallada NATO ee ka baxsan Yurub sida Afghanistan ama Bariga Dhexe. Laakiin maanta diiradda ayaa dib loogu celiyay gudaha Yurub, iyadoo la dhisaya awood wax soo saar oo loo arkayo inay muhiim u tahay dagaal ay u badan tahay inuu ka dhaco qaaradda Yurub.